Guddida heer qaran ee munaasabadda 18-ka Mey ee sanadka 2024-ka oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa bulshada Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqay in si weyn loo maamuso loona weyneeyey maalinta madax banaanida qarannimada Somaliland iyo 18-ka Mey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, islamarkaana ah afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed, oo halkaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay guddidii qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey, inaannu ummadda u sheegno 18-ka Mey oo ay maanta xafladdii weynayd ka hadhsan tahay 10 maalmood, inay si diyaargaroobaan oo sida ugu weyn ee ugu wacan ee ugu quruxda badan leh dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaargaroobaan. Maalin 10 cishaa inaga xiga. 10-kaa maalmood waxaynu u baahan nahay inaynu diyaargarowga iyo dabaaldegga iyo dhoolotuska iyo quruxda iyo cududeenna taageero inaynu muujinno, inaan loo kala hadhin ilaa maalinta 18-ka Mey ee dabaaldegga u dambeeya uu dhici doono, oo ah maalintii qaranka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda maalintaasi ay leedahay iyo qiimaha ay qarankiina u leedahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Si wanaagsan bay u soo jeediyeen munaasabaddan 18 May ee ay doonayso guddiga qabanqaabaddu inay halkan ka soo jeediso. Waxaa rasmi ah oo dhab ah, qaran kasta oo jira taariikh nololeed uu ku nool yahay oo ku dabaaldega ayaa jira. Marka 18 May waxa ay tahay, marka laga yimaado xorriyaddeenii 60-kii, 1960-kii, 26-kii Juun, xorriyaddii la helay ee marin habowday ee dabadeedna halganada iyo dhibaatooyinka fara badan ay ka soo baxeen ee shacabka reer Somaliland ay dib ula soo noqdeen, 18-ka Mey waa maalinta u astaysan qarannimada Somaliland iyo dib ula soo noqoshada xorriyaddeenii. Sidaa la ajligeed baa waxaa lagama maarmaana inuu qaranku qof weyn iyo qof yarba u dabaaldego. Hadda iminka maanta waxaynu joognaa wasaaraddii warfaafinta gobolkan Geeska Afrika, idaacadda Raadiyo Hargeysa ee halkan ka bilaabantay, ee markii horena Raadiyo Kudhu la odhan jiray, ee maalinba suuqa meel la dhigi jiray, idaacadda qudha ee Nairobiba in alaaliya inta kaleba iyagaa ka horreeyey. Dowladahan gumaysiyadii Afrika soo marin baa badda jiro, dowladda Etoobiya ka mid ah. Marka taariikhdaad guunkaa baynu leenahayo, dhallinyaradiina waxaan leenahay taariikhda ummaddiina barta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa noo hadhay 10 cisho dabaaldegeennii weynaa. Waa inaynu si quruxsan u soo baxnaa. Waxaynu ku dabaaldegi doonnaa innagoo isqurxinnay, guryaheenna qurxinnay, shawaaricda qurxinnay, ku labisan calankeenna sharafta leh tawxiidku ku qoran yahay, innagoo isdiyaarinay, hay-adaha dowladda, wasaaradaha, goob kasta qurxinnay baan ku dabaaldegi doonnaa. Waxaan ku dabaaldegi doonnaa innagoo oo ilaalinayna nabadgelyada qarankeenna iyo wada noolaanshaheenna. Waxaan ku dabaaldegi doonnaa innagoo anshaxeenna, dhaqankeenna iyo diinteenna dhowrayna, haddana faraxsan oo mataqaanaa soo dhoweynayna 18 May iyo mataqaanaa xornimadeenna.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in si weyn ay uga qayb qaataan munaasabadda maalinta madax banaanida Somaliland iyo 18-ka Mey.
Ummad waliba maalin bay leedahay. Ummadaha adduunkuna waxay ku kala tagaan maalinta qarannimadooda siday u weyneeyaan, ay u xusaan. Waxaan rajaynaynaa 18-ka Mey oo ah maalinteenna, maalin noole sumad oo xambaarsan taariikh iyo halgan ummadeed oo sida hiiraal iyo higsi dadkani ay leeyihiin ayaa inagu soo foolle oo maalma inaga xigaan. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool inay maalintan weyneeyaan oo ay adduunka tusaan maalintan inay tahay maalin dadku ay iska leeyihiin, qarankana yahay qaran dadka lihi ay dhisteen, raalli ku yihiin, doonayaan, rabaanna insha Allahu tacaala inuu noqdo qaramada adduunka qaranka ugu wanaagsan. Haddaad sidaa samayn weydo, Somaliland waxay u ekaanaysaa meel nin siyaasiya uu rabo. 18-ka Mey waxaad ku muujisaa in calankan adigu aad leedahay, xisbi lahayn, siyaasi lahayn, wasiir lahayn, maayar lahayn, adigu aad iska leedahay.